الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey ardaygii kaalinta koowaad ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee gobolka Togdheer. Soo dhoweynta ardaygaasi waxaa ka qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, ku-xigeenka duqa degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweyntaasi kadib waxaa ardayga loo qabtay munaasabad kooban oo lagu maamuusayey, waxaana munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Warcibraan, barasaabka gobolka Togdheer, ku-xigeenka duqa degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaanu u wada ducaynaynaa macallinka Sheekh Macallin Aadan Cali Cigaal oo insha Allahu tacaala dadaalkiisu uu maanta si awalba annaga uu noo muuqanayo, laakiin ummadda uu ugu wada iftiimay si aad iyo aad iyo aad dadaal u leh. Waxaanaanu doonaynaa ardada inta kale ee soo fananaysa, soo higsanaysa hirka dheeree muuqday, insha Allah in waalidiintuna si ay ugu dadaalaan. Macallinku awalba wuu dadaalayay.
Waxaynu u baahannahay inaad ku tacabtaan. Cabdishakuur oo midhan bay carruurteeda noqonaysaa haddaynu ku dadaalno. Arigan iyo xoolahan aynu isku qajogoynay, dee berigii hore xoolaa la dhaqan jiray oo ninku tiro geelayo kadin geelayo tiro ariyu wada jiray. Waar 40 40 baad haysaane, ubadkan waxbarno. 40 40 ayaa beriga waxaa odhan jiray ninkii xoolo doonaya xamaraag joog, oo ninkii xoolo doonaya xamaraag joog. Way soo ururtay oo ninkii xoolo doonayo qur-aanka ag joog, oo ninkii xoolo doonayo qur-aanka ogow, oo ninkii karaamo doonayo qur-aanka ag joog.
Cabdishakuur Yare si gaara uu mahadnaqayaa. Laba miiseeno gaara uu leeyahay uu kaga duwan yahay. Wuxuu maqlaa macallinka warkiisa uu maqlaa, waxaan u sheegay maqlaa, Allahu siyaadiyo. Waalidkiisana waa nin mudiica oo maqla, waxa loo diraa garta, taasuu ku dhaafay wax walba. Ardayda kalena waxaa laga rabaa inay wax maqlaan, waalidkooda iyo macallinkooda way maqlaan. Dhammaantiin wadu mahadnaqayaa.
Waxaan u ducaynayaa ardaygan da'da yar ee Cabdishakuur Maxamed Bile ee heerkan maanta Ilaahay soo gaadhsiiyey ee la isugu yimi ee xafladdan iyo arrinka intan leeg isaga aawadii la isugu yimi. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu halkaa uu joogo ee uu marayo hareen uga sii mariyo.
Inaynu nimcadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inankaas uu ku galaday ee qur-aankii markaa uu ku guuleeyo tartanka dhammaanteed aynu ugu ducayno oo aynu markaa nidhaahno Ilaahay subxaanahu wa tacaala barako ha u geliyo, kii ku dhaqma ee uu dhibaato kula aada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu anfaco Ilaahay ha ka yeelo.
Waxaa adduunka laynoo keenay qof xifdiyey, ku tartamay, guulaystay ayaa maanta munaasibadan sabab u ahaa inuu isugu nimaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa Cabdishakuur Yare, waalidkiisa iyo isaga iyo macallinkiisii intaba Ilaahay subxana wa taala inuu karaameeyo oo barakeeyo Ilahay uga baryaya.
Runtii farxad gaara noo tahay inaanu kala soo qayb galno munaasabadda runtii lagu dhiirigelinayo, loogu ducaynayo Cabdishakuur iyo reer War Cibraan oo dhan. Haddaan nahay maamulka gobolka iyo degmada, waxaan rajeynayaa biidn Illahi alkariim sidaa uu inoo ka farxiyey ee gobolka runtii uu wanka ugu galay ee degmada sharaf iyo karaamo runtii uu ugu soo hooyey, in Ilaahay isagana karaamo iyo sharaf iyo isaga iyo waalidkiisa iyo macalinkiisaba Ilaahay kor yeelo. Ardayda kale iyaguna kaalmaha gashay iyo kuwa iminka kusoo jiraba, Ilaahay waxaan uga baryayaa sida Cabdishakuur oo kale iyo inay ka sarreeyaan ayaan iyagana uga baryaynaa.
Axmed Bushaawi, telefishinka MM, Burco.